بنور الإله وتوفيقه فتحنا مجمع خير لنا، وشامات علم لأجيالنا. بنور الإله وتوفيقه فتحنا مجمع خير لنا، وشامات علم لأجيالنا. به حلقات لأبنائنا، ودار النساء لقرآننا، ودرس لسيرة خير الورى، وخير البريات دلالنا، وميراث خير به ثابت ينير القلوب وإيماننا.
وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى.
Dardaarmaynaa in la taageero waxbarashada iyo aqoonta, oo hadda dee waxaynu meesha ku hayno aynu isugu nimi ay tahay muhiimaddu in la dhiirigeliyo aqoonta iyo waxbarashada dadkeenna, hadday tahay mid diiniya iyo hadday tahay mid dunyawi iyo maadiya, in la isgarab taago oo waxa weeyaan juhdi la geliyo oo la taageero dadka gacanta ku haya ee mudarisiinta iyo maamulayaasha, hadday iskool tahay iyo hadday tahay macaahid iyo hadday tahay malcaamado. Waa muhiim, waayo sharcigeenu waxaynu ognahay diinteennu waa diin cilmi iyo waxbarasho. Aayaadkii u horreeyey ee Qur-aankeena soo degay kariimka ah waxay ka hadlayeen qiro iyo wax akhris iyo qalin iyo waxbarasho. Marka diinteennu waa waxbarasho. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa: alcilmu fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima. Cilmigu waa faral buu ku yahay qof kasta oo muslima. Marka baahi weyn baynu qabnaa.
Qiimaha badan ee lagu xusayo ama lagu daahfurayo dhismaha Maxadka Sare Atibyaan lilculuumi alsharciya lilculuumi alcarabiya iyo xafladan loo qabtay ardayda xusnu tartiilka ama qur-aan akhriska, markii macnaha qaabka qur-aanka loo akhriyay iyo wanaagiisa iyo si qur-aanka loo gudanayo ardayda deegaanka loo qabtay, khitaamkeeda insha Allahu tacaala galabta halkan lagu qabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inoo suurtageliyey mashaariicda khayriga baynu Ilaahay ku mahadinaynaa tabaaraka wa tacaala.
Waxbarashadeenu sanadba tallaabay qaadaa. Awal waxaan maranay dugsi sare iyo macad hoose dhexe iyo dugsi hoose dhexe. Runtii waxaa inagu soo kordhay labadii sano u dambeysay macadkii sare. Ilaahay baa ku mahad leh inaan maanta helno dhammaan qaybihii waxbarashadaas. Bulshada reer Kalabaydhna inay ka faa'iidaystaan ayaa muhiim ah. Kolley
Afka macallimiintaan ku hadlayaa, goobtii mar haddii laynoo dhisay reer Kalabaydh, waxaa loo dhisay in wax lagu barto oo la camiro oo laga faa'iidaysto. Waxaa loo baahan yahay marka reer Kalabaydh ahaan goobtan la dhisay inaynu dhammaanteen ku talashanno, inaynu dhiganno oo markaasi ka faa'iidaysanno oo cilmiga lagu dhigayo oo ka faa'iidaysanno, qof weyn iyo qof yar, hooyo iyo aabba iyo dhallinyaro, dhammaanteen inaynu markaasi ka faa'iidaysanno oo jaaniskaas uusan inaga dayacmin ayaan markaasi isku boorinaynaa.
Gabdha iyaguna dhisay, gabdhaha dhisay waa dumaro isu tegtegey oo aan xitaa hay-ad weyn aan ahayn oo la yaqaan. Dumaro isu tegtegey ayaa dhisay oo macadkan inoo dhisay oo marba wax yar soo direeyey. Iyagana Ilaahay tabaaraka watacaala, inama yaqaanaan, cidaynu nahay ma yaqaanaan, meeshan ay ku taallo Kalabaydh ma yaqaanaan. Soomaaliya uun meel ka mida inay ka dhiseen macadkan unbay ogyihiin, wax kale ma oga. Iyagana Ilaahay tabaaraka watacaala waqafka ay dhiseen alla mid maqbuul Allah uga dhig, dembigooda Allah ku dhaafo, dad iyo dunya Allah ku barakeey, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Ku dadaala.
Nabadda maanta mashaayikh baa haysataan, waxaasoo macallina, iyadoo tuulo yara oo intaasoo macallini fadhido, oo laga yaaba hadday tagaan maanta Garowe iyo meel ka weyn ama Laascaanood ama Waqooyi ay shaqooyin ka fiican ka heli lahaayeen. Waayo ninku hadduu macallim yahay waa madluub, meel walba waa looga baahan yahay. Laakiin ninka ugu talagalay tuuladaa yar inuu dadkiisa wax baro, inuu maaragtay jahliga ka saaro, shiikhaas waxaa laga yaaba maanta jaamacaddu ku soo baxa, waynu ognahay. Hadduu maanta Sacuudiga yimaado, dee waa nin jaamiciya. Hadduu meel kasta tago, dee shahaadu istaa, lacag fiican buu qaadan lahaa, waayo dee jaamacaddeedii buu ka soo baxay. Sacuudiga maanta hadduu ku noqdo, jaamacaddeedii buu ka soo baxay, dee lacag intaa ka badan baa la siin lahaa. Laakiin wuxuu ka doorbiday inuu dalkiisa wax u qabto, inuu dadkiisa u yimaado, inuu u shaqeeyo, in isagana Ilaahay khayra ka siiyo, idinkana Ilaahay khayradi siiyo, oo barakada ha idinku roonaado. Sidaa iyo iyaynu isku dardaarmaynaa iyo nabadgelyo.
Lahaa Ilaahay ciddii waqafkan ku tabarucday, haddii ay tahay walaalahay oo isku raacay inay waalidkood ula baxaan iyo waalidkii ay u bixiyeen iyo ciddii dhistay iyo cidda dhigaysa iyo inta dhiganaysaba, Ilaahay ha ku anfaco, miisaanka xasanaadkana ha u saaro.
Markaan intaa ka gudbo, waxaa mahadda labaad leh, saddexaad, culimada iyo macallimiinta iyo inta kale baydh wax ka dhigta, ama maxaddo hore ha ahaato ama kan maanta maxadkii sare ee aynu u aadi jiray gobolka, ee carruurteennu hadday gabdho iyo wiilalba tahay ay u aadi jireen, ee kharashkii horey loo soo galay mid ka badana ku bixi jiray, ee wax ku soo barteen, ee maanta aqalkooda kadankiisa uga dhisan looga dhisay, taasaa iyaduna wax xusuus dheer qalbiga dadka ku reebaysa ah.
Waxaan kaloo mahad celinayaa halkan dadkii bixiyey aynu joogno ee ku tabarucay, ee waqafka u bixiyey, ee Cabdi Xasan iyo Heladdi u bixiyey, ajar iyo xasanaad Ilaahay ka siiyo. Waxaan kaloo ku daray Cali Diiriye oo hawshaa soo abaabulay oo si dheer u maray oo meelo badan maray, isaga Ilaahay xasan iyo asharaad ka siiyo, janna fardowsana waa ugu ducaynaa insha Allah intay bixiso dhan. Maxamed Aadan weli oo dhinacayga taagan oo juhli badan ku bixiyey oo danihiisii ku lumiyey oo yidhi halkaa iyo khayraadkaa iyo dadka u sameena, mar labaad baan u mahadnaqaya, Ilaahay baa mahadleh. Waxaan kaloo gudbayaa, haddaynu reer kala baydhnahay, wax badan baa laynoo qabtay. Waxaa laynoo dhisay malcaamadihii, waxaa laynoo dhisay maxadadii, waxaa laynoo dhisay masaajidadii, waxaa laynoo dhisay maxadada kuwii u dambeeyey aynu hadda joogno iyo sekadarigii. Waxbarasho waxaa inoo hadhay jaamacaddii oo aynu dhisanno. Dadka aynoo dhisay, wax inoo qabtay iyo dadkaa howlgalayna Ilaahay ajarkii xasanaadka ha siiyo.
Waxaan si niyad ah iyo kalsooni ugu ducaynaynaa ummaddii meel kastaba ha ka soo jeedeene hawsha tan isu kaashatay, hadday dhul tahay, hadday dhismo tahay, hadday shaqo tahay, sida Cali Diiriye oo kale, sida Maxamed Aadan oo hawsha meeshii u dambaysay soo gaadhsiiyey hadday tahay, hadday culimada ka halgasho tahay, ilmo Cabdi Xasan oo dhulka bixiyey, Ilaahay ha barakeeyo. Cabdi Xasanna iyo waalidiintoodna Allaha sii gaadhsiiyo. Waxay la tahay sadaqa jaariya ah, warkeeda waad haysaan. Ilaahay iyo rasuulkiisa inoo sheegay inay gaadhayso. Waxyaalaha qofku markuu dhinto shaqaynaya, sadaqada jaariyada baa ka mid ah. Waxaan hadalkayga ku soo urinayaa.
Halka kanaynu haddeer joogno dadku sinaan maayo, waa la isdhaafaya. Ilaaha qufuurraxiimka wixii uu talada solansiiyo, Ilaahay wixii uu maqaalufada iyo wanaagga Ilaahay wixii uu solansiiyo, dadka la silmi maayaane waa dhaafayaane. Ogaada, qof kasta oo bini aadanina wixii uu kasbado ee uu keensado baa Ilaahay ku abaalmarinaya oo siinaya. Reer Kala Baydh Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa sida ka muuqata inay noqdaan dad wacan.
Mahadinaynaa muxsiniintii inoo suurtogeliyey inuu inoo dhismo markaskan weyn ee dacawiga ah ee macadka sare Oo ay ugu horeeyaan ciddii dhulka bixisay oo reer Cabdi Xasan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maytidaa dhimatee loo bixiyey Ilaahay inuu u naxariisto, sadaqo jaariya uga dhigo. Waxaa ka mid oo kale oday Cali Diiriye, khayr badan Allaha siiyo, oo inoo soo safriyey oo aad aragtaan dhulka foge uu inooga keenay, isagoo ula qastay inuu degmada ka dhiso. Ilaahay isagana waxaanu ka baryaynaa miisaankiisa xasanaadka Ilahay inuu ugu daro, maalin maalintan uga baahi badan yahay Ilaahay khayrkada siiyo. Jazaakum Allahu khayra aljasaa baan leenahay. Waxaa ka mid oo isna ayna marnaba ilaawin sheekheenna Sheekh Maxamed Aadan Weli, oo ahna musharafka guud ee macaayidda deegaanka, sheekhiinina ah. Allaha barakeeyo, juhdi badan iyo dadaal badan buu isaga laftiisa u galay. Wuxuu ku talagalay deegaankeenna oo macad aan lahayn sare inuu ka hirgeliyo. Waxaa runtii juhdi badan oo aan la soo koobi karin buu galay.
Waxaan xasuusnahay aad iyo aad iyo aad iyo aad reer Kalabaydhow inaad u nasiib badan tihiin. Nasiibkaasuna laba xaalaha uu u baahan yahay. Ilaaha weyn ee idin siiyey, degmooyinku idinlama qabaan, nimcada Alla idin siiyey ballaadhan ee gobolka ku dhow, ee nimcada badana, ee dhismaha badan ee maadi iyo diiniba leh, inaad ku mitidaan Ilaahna ugu mahadnaqdaan, wakhti walba xasuusataan Ilaaha idiin suurageliyey iyo ummadda Alla idiin sakhiray. Taas waa taa.
Furay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ha loo duceeyo, maasha Allah ha la yidhaahdo. Madrasatu Lfaaruuq ayuu ardaygaasi ka socdaa. Wuxuu keenay, magaciisu waa Cali Cabdinaasir Sulaymaan, Madrasatu Lfaaruuq uu ka socdaa. Waa darajada uu keenay waa 97.5. Cali ha soo dhawaado. Kaalinta labaad galay waa ardayga magaciisu uu yahay Cabdisamed Cali Samatar oo ka socda Nuurul Islaam. Isaguna wuxuu keenay 94%. Soo dhowaado ninka la yidhaahdo Cabdisamed Cali Samatar.
فقد بذلوا فيه أخيارنا، تقدم أهل العلا شيمة، يبقى لهم منبرا عاليا، فبارك إلهي بأموالهم، فقد بذلوا فيه أخيارنا، فقد بذلوا فيه أخيارنا.